Laakiin caawun buu isku yara hargabsanaa, wax dhibaato ayaa ma jirto. Ilaa carfada sii dhammaantood. Maxamed, bal horta koofiyaddii mustambeed baynu ku hadlaynaa ayaa fayeenkeedii, bal horta u sheeg dhallinyaradaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay horta marka hore salaanta kadib aad baan ugu faraxsanahay anigiyo saaxiibkay Dacar inaanu ka joogno Mustambeed. Intii kalena way fadhidaan, mar haddaan fadhino way xanuunsanayaan odayaashii. Ilaahay caafimaad sariicana ha siiya, aamiin dhahade. Muuse wuu xanuunsanayaa, Dheeg wuu xanuunsanayaa, Rooraye saaxiibkay wuu xanuunsanayaa, Cabdi Qays wuu xanuunsanayaa, kii u weynaaya Hadraawi baa jiifa isna. Waxaan leenahay idilkoodba Ilaahay caafimaad sariicana ha siiyo. Waxaase farxad mudan in intiinaasoo dhallinyaray maanta aa waddada soo haysaan, maasha Allah, halkanaa fadhiisan doontaan insha Allah, annagoo halkaa fadhina, idinkoo idinna bidaar iyo ciro leh insha Allah waynu wada joogi doonaa. Ilaahayna gaadhsiiye. Waa darajo weyn, waa berrito waxaas. Dadku saddex darajo soo maraayo waxay uga xayraamaan odayaashu. Anigaaba ka xayraama xitaa markay meelaha dariiqa aan marayo, ciyaalka yaree maaragtay 4 jirada iyo 5 jiradii waa basaasiinta u weynay da'da garta. Markaad xaafadaha marayso mar qura awow awow wada odhanaya, baasad yaabaysa odhanaysa xaggay kugu barteen. Dumarkaan ku idhahdaa carruurta awowayaashood baa dariiqa qof walba awow leh. Waxa weye waxaa mushkiladdu tahay waxa weeye wakhtigaa degdega sida aad u marayso walaal iyo in adeer ayuunbaad maqlaysa iyadoo adeer lagu leeyahay, waad yaabaysaa ayay u jeedaan baad leedahay. Waxoogaa yar kadib baad maqlaysa iyadoo awow lagu leeyahay. Waa berito waxaasoo dhammi. Idina waxaan leeyahay Ilaahay idin gaadhsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa sidaa odaygu idiin sheegay, horta dhaqankeena iyo ilaalsadaa wanaagsan. Weliba waxaan ku darayaa sheeko ka dhacday halkeena Somaliland oo nin weyn oo dhaqanyaqanaha ahaa, hadda magacaabi maayo, carruurtiisii baa noole, ayaa waxaa ku dhacay xanuunkan la yidhaha dhiigkarka. Dhaqanka siday ugu adkayn baan sheegaya. Isbitaalkan Hargeysa oo markaa la odhan jiray Queen Elizabeth Hospital iyo Gulf Hospital iyo waxaa la odhan jiray ayaa la soo dhigay odaygii. Nin dhakhtaroo Hindi ahaabaa dalka dhan keligii dhakhtar u ahaa beriga, oo Khaan la odhan jiray. Dhakhtar Khaan caan buu ahaa. Dhakhtar Khaan baa ninkii ka qaaday dhiig iyo odayga wuxuu arkay inuu dhiigkar qabo. Nin turjubaana oo isna loo jiray Jadami oo caanka ahaa, dhakhtarka wuu garanayaa, wuxuu ilaalin jiray dhakhtarka nidaamkiisa, ilaa oo naxariistay dadkeenu isna way nacbaayeen oo nidaamkaasuu ilaalinaya ku nacbaayeen. Nin aad u shaqeeyo ahaa, odayaa turjubaanu ahaa. Aduu hadalayaad ku daalle, odayga buu dawadii u qoray. Dabeedna Khaan baa u sheegay, wuxuu ku yidhi waxaad ku tiraa odayga waad wanaagsan tahay, waxaa lagaa helay dhiigkar, maanta laga bilaabo waxaad cunaysaa hilibka cad. Odaygii turjubaannimadiisu isna iska gabgabeedo bilow bay ahaydee, wuxuu ugu macneeyey sidaa, wuxuu yidhi dhakhtarku wuxuu ku yidhi Dhakhtar Khaan waxaa ku haya dhiigkar, maanta laga bilaabo hilib cad waxaan ahayn ha cunin. Odaygu markaa wuu jiifay, wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi waa sidaa filayey, xantii aan maqlaa rumowday buu yidhi. Khaan waa dhakhtar asale buu, dhakhtar asale. Walaal adeer waxaad u sheegtaa buu yidhi awlal caddaaday iyo leg mooye wax kala ma cuno. Intaan dhakhtarkii u sheegin buu qoslay Jadami, markaasuu yidhi ee sidaa maaha, haddaa waa maxay buu? Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay hilibka cad ee laguu sheegayaa waa digaag iyo kalluun. Wuxuu yidhi waryaa waxaa ku noqon dambe. Dhakhtarku waxaa ma odhanaya, adaa wasakdaa ku hadlaya. Kalluunka gartay oo rag xeebaha degan oon xoolo lahayn baa hunguri u geeyey iyo damiye. Markaan digaagga cunaya ma xoor baan ahay buuri, xoorkaa cunee. Marka horta raggii wada xoor buu noqdo. Hadda hodheelada haddaad gasho waxaa digaagada afkaa jiidanaya waad yaabaysaa. Dacarse weli isagu baridiisii iyo muqmadiisii buu cunaa. Adeer hablaha iyagu waa gaabi, cuntadana way ka adag yihiin, laakiin waxaan u sheegayaa saxamo ay ilaabeen oo dumarkii nala daaha ay karin jireen. Anugu waxma karin naqan raggu, laakiin magacyadoodaanu garanayna. Hadda hilibka haddaan idinka weydiiyo afar noocoo loo karin jiray, hablihiinaa fadhiya lagama yaaba inaad garataan. Hilibkan cad marka laga tago waxaa jiray hilib la yidhaaho kumbis. Intiina kumbis maqashay malaa waa jiirsantaan malinaya. Waxaa la odhan jiray kumbis, waxaa ku xigay solay, waxaa ku xigay balwala fudli, kii kala sheeg. Marka intaasoo noocyo ka sii badan baa loo karin jiray. Baastadan 19 waxay baan jecelahay 56kii ayaa Berbera hodheel la odhan jiray Indhacad, oo hodheelka u sarreeya markaa Mansoor oo kale ah, ayaa maalin aan mid dhintay oo habarwadaagii anagu wada soconna Wuxuu lahaa daaqada muraayada ayaa waxaanu daawan jiray fooggan iyo malqacaddan iyo waxaan wax lagu cunayo, rag tegey baa wax ku cuni jiray. Iyaanu aragnay rag baasta cunaya. Waxa baastada way dhaqdhaqaaqaysaa mogtay. Waryaa waryaa, dirxi bay cunayaan, dirxi bay cunayaan ku yidhaahda. Annagoo yaacaynaan aabbahay u tagnay, alla raxme, aabbaanu ku dhihi maqaayad kaloo dirxi lagu cunayaanu aragnay. Markaas war waa baasta liyaa baasta. Wuxuu haddadaan ma jecel marka la cunayo. Cuntadaan u jecelay haddaan sir idiin sheega anugu. Maalinta anoo maanta qadadii u wanaagsanayd baan cunay. Dacal isagu bari iyo muqmad buu jecel yahay. Anigu waxaan jecelay bariiska liho, bariis cad oo geeda lagu daray oo subag sixino helay oo caano gadhoodho lagu daray. Maalintaan intaa cuno waxa adduunyada qada iga wanaagsan ma jirto.
Dhaqan iyo cunto meel la kala marin waayo. Waxaynu samaynaynaa, waxaynu ku dhowaanaynaa sheekooyinka.
Sheekooyin horta midhaan kaa khaldo intaan buug gelin aan xabad idin raaciyo waanadiisa.
Waay.
Siyaabo badan la isku waaniyaa jira. Waa iga waana tano. Midna wuu jiraayo, waxaa jira fac walba, facii fac waliba faca ay dhaleen ama ka dambeeya way dhaliilaan. Oo waa mid adduunka o dhan ka taagan. Aloo taa aan anigu ku adkayn oo qofka dhallinyaradii inuu naga wadaago oo wax badan baa keenaya aan u dulqaadan karo ayaa arrimaha qaar, laakiin qosol lagu yimi weliya naga raalli ahaada. Wadaad aniga Jaamac iyo aan naqaano iyo dacaro aan saaxiib naho mustambeedka ka mid ah oo buuggan sibay ula baxaan dhalinyaradu qaarba si. Maanta in badanoo ka mid ah timahooda dee Ilaahay siiyey weli haysto oo dee dhinacyada u taaga oo qaar baala ka dhigaan oo qaar geed ka dhigaan oo qaarba sibay u sameeyaan. Markaa waxay aragtay inan geedkii oo kale oo timuhu dee ilaa halkaa baxeen oo xaragoonaya. Islaan kaloo cibaado liyaa la socota. Tusma way yaabtay, inankii bay saa u eegtay. Islaanta baa tiri, maxaad ka eegaysaa? Markaasay tiri, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Miyaa garatay waxay sheegayso? Islaantii cibaadada tiri, maxaa ku jira? Waasay tiri, iyadii wallaahi way sisimaysaa bay tiri, way sisimaysaa. Ee maxaa sisimaya? Waasay tiri, dee ijirtii. Marka islaantii baa tiri, ee inamadani way xaragoodaan, waxay ku maydhaan shaambo, maxay ku naa joojinaya iga wallaa taasi bahal ahayn bay tiri, kol quraanji ku jirtaba. Markaa bal taladaa tusmana qaata oo xoogaa yareeya oo timaana fidha. Wasalaamu calaykum.